Qisooyinka Nebiyada. Hordhac. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah, Allihii abuuray samaawaadka, arlada iyo inta ku dhex nool. Allihii uumay koonka, nolosha iyo geerida. Nabadgelyo iyo naxariis Nabigeena dushiisa ha ahaato. Eebbe idimkii waxa aan buugyarahan ku soo koobayaa qisooyinka qaar ka mid ah ambiyadii, rusushii loo soo diray insaanka si ay ugu iftiimiyaan nolosha. Eebbe weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu dunidan inoo keenay inuu insaanka imtixaamo si loo garto kuwa camalka wanaagsan fala iyo kuwa camalada aan wacnayn la yimaada. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala basharkiisa u soo diray rusushiisii si ay u samaha u faraan, xumahana ay uga waaniyaan. Ahamiyad weyn ayay noo leedahay in aynu wax ka baranno qisooyinka nebiyada innaga oo raacayna dariiqii ay mareen ee ah dariiqa toosan. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu si qoto dheer u dul istaagay qisooyinka ummadihii soo maray dunidan si loogu cibro qaato, casharna ay ugu noqoto bini'aadamka casri kasta oo ay nool yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sheegaya ahmiyadda qisooyinka waxa uu yidhi: Qaala tacaala: laqad kaana fii qisasihim cibratan liulil albaab. Qisooyinkooda waxaa ugu sugan waano iyo wax ku qaadasho kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waxa aan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan qisooyinka. Dhiganahan waxa uu si fudud u soo koobayaa qaar ka mid ah qisooyinka ambiyada iyo rusushii soo maray koonkan iyo ummadihii loo soo diray. Waxaa la socota qiso kasta iyo casharada aan ka baran karno. Waxa aan rajaynayaa in wax cun uu ummadda u galo, gaar ahaan ardayda, carruurta iyo inta afka Soomaaliga wax ku akhrida. Haddaba halkaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalka aan uga hadlaynay hordhaca buugga qisooyinka nebiyada. Waa salaamantihiin.